Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waxaan ka jawaabayaa su'aalo fara badan oo iga soo gaaraya akhristayaasheeda sharafta leh. Jawaabaha su'aalihiinana waxaad ka dheehan kartaan qormadan, ayuu ciwaan uga dhigay maqaal garnaqsi ah qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Waxa uuna ku bilaabay daawada dhaqan oo ay leedahay garnaqsigu. Markii aan isu gardhiganay bulshada ila soo xiriirta aniga oo difaacaya aragtida dhibsheegadka ah oo ay beesha Ceer ka tirsanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu weyn tahay dhibaatadii uu geystay 26-kii ilaa iyo 30-kii Juun sannaddii 2013-kii iyo gafkii islaweynida iyo ismoogeysiinta xambaarsanaa ee uu sida digashada iyo ku talagalka ah oo ugu toogtay Allah u naxariistay Dable Ceydiid Cabdulaahi Cabdi, isagoo og Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dhabta ah ee Dable Ceydiid, ergaha Habargidir ahna loo diray markii uu madaxweynaha noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadaasi loo dirayna waxay ahaayeen xildhibaanada labada aqal ugu jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka xildhibaanada labada aqal looga diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd si ay ugala soo xaajoodaan arrinka Dable Ceydiid Allah u naxariiste. Intaasi oo dhanna waa uu iska dhega tiray, wuuna ixtiraami waayey tolkiisa Hawiye, gaar ahaan beesha Habargadiir. Waxyaabaha aadka loola yaabo been abuurkii iska dhehda ah ee aan ku salaysnayn xaqiiqda, kana turjumaysa baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxaa ka mid ah haddii uu madaxweynaha la heshiiyey kuwii banaystay naftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa ee aan isku meel difaaca ugu jirnay. Haddii uu la heshiiyey madaxweynaha Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Xijaar, Odawaa, taliyaashii duulaanka ku ahaa jiritaankiisa ee jooga qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo dhammaan hoggaanada ciidamada qalabka sida ee uu soo magacaabay madaxweynihii isaga ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo weli shaqaynaya. Haddii uu la heshiiyey Soomaali weyntii wax kala dhexeeyeen. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay kana daweeyey cabashadii beelaha Mudulood qaarkood, miyaanay xaq u lahayn beesha Ceer inuu daweylana fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii taasi gar tahay, islamarkaana ay xambaarsan tahay halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, hawshaasi qabyada ka ah madaxweynaha ayaa looga baahan yahay inuu dhammaystiro. In madaxweynaha la saxana waxa ay daawo u tahay qabsoomidda howlaha qaranka horyaala. Haddii xal laga waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu iska dhigatiro sidii hore buu isaga dhigatiray markii uu dulmiyey 2013-kii beesha Ceer iyo dulmiga cusub ee ah dilkii Allah u naxariistay Dable Ceydiid ee uu ku bedeshay dana siyaasadeed ee uu ka leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay beelahaasi ugu maslaxa badnaayeen beelaha Habargadir, gaar ahaan beesha Ceer. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ixtiraami waayo wada dhalashada, wada deganaashiyaha iyo taariikhda soo jireenka ah ee is-ogolka iyo isu eed sheegashada xambaarsan dhaqankeenanu ku dhisan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan si cad kuugu sheegaynaa in bulshadaani ay taqaano sida loo difaaca sharafkeeda, maalkeeda iyo nafteeda. Martina ka noqon maayaan dowlad iyagoo wax ka dhaliyeen ee cadaawad iyo naceeb kula dhaqanta. Horeyna sidaani iyo si la mid ah ayay madaxweyneyaal badan u qaateen go'aankan oo kale. Mana jiro dowlad ka macaashta naceebka, go'doominta iyo beegsiga bulshada ku abtirsata beelaha Habargadir, gaar ahaan beesha Ceer. Soomaalida waxay isku fahantaa garnaqsiga iyo in la wada fadhiisto laiskana daweeyo wax walba u dhexeeya qabiil, jufo, qoys iyo qofba. Haddiise madaxweynaha uu diiday inuu ixtiraamo dadku uu madaxweynaha u yahay, islamarkaana uu la fadhiisan waayo, isagana ixtiraam ma heli doono. Meeshaasna waxaa dhaawac ka soo gaaraya rajadii laga qabay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wax walbana waxa ay ku soo dhammaanayaan qoraahdii ahayd qaniye qaniye ayaa kaafujisa. Gabagabada iyo gunaanadka, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka rajaynayaa inaad fahanteen garnaqsiga iyo sida dhabta ah oo ay wax u jiraan. Akhriste iyo dhegayste walbo ku qanaca garnaqsigan waa uu ku mahadsan yahay, waxaana dhihi karaa waa dhaqanyaqaan garan kara dooda iyo eed sheegashada taagan xalkana u baahan. Akhristihii ama dhegaystihii fahminna waxaan diyaar u nahay inaan kala doodno kana qancino su'aalaha uu qabo, annagoo dhowrayna dhaqankeena suuban ee ku dhisan garnaqsiga, go'aankana uu ku xigo marka lasoo maro waddada wanaagsan ee dhaqanka noo ah. Horaa loo yidhi madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Layskumana haysta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay hogaamiyaha dalka, doodna lagama gelin karo in lagu taageero wada shaqayntuu u baahan yahay beelaha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer. Taasina waxay imaan kartaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado hufnaan siyaasadeed iyo hogaamin dhab ah, bulshada Soomaaliyeed ee ka eed sheeganaysana uu daaweeyo si loo xaqiijiyo halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, waxaa gaaray guddi ka socday dowladda Soomaaliya oo isugu jiray xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ururka haweenka gobolka Banaadir. Guddigan waxaa deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ku soo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan iyo saraakiil ciidan oo horey usii joogay deegaankaas.
Guddiga ayaa waxa ay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ay ku wareejiyeen deeq isugu jirtay xoolo nool iyo raashin loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa waxay sheegtay in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay garab istaagsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee jooga furmaha dagaalka, islamarkaana la dagaalamaya khawaariijta arxanka daran.
Boqortooyada halkaan aan ugu nimid ciidamada qalabka sida. Anugu mar walbo waxaan ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku dhiirannaa mar walbaba aan taageernaa waa ciidamada qalabka sida. Hooyadu meel kagama harta ilmaheeda, cadowga inay cayrsadaan, baabi'iyaan, annagana aan sariiraha iska jiifno oo tiiviyada aan ka daawanno, qalbigaynaa noo diiday. Ilaahayaa mahadle, maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen. Dadka deggan deegaankan waa dad nabadeed, waa dad aan isdhihi karo waxay ahayn dad Soomaaliyeed, waa la dhibaateeyey. Waxa waaye siyaasad ka fog dalkeenna, waa cadow soo guuray, waa dad ku fashilma waddamadooda. Khawaariij ayaa waddankeenna ku soo duushay, laakiin geesiyada Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in la cirib tiro, aysan boolaha iyo guryaheenna aysan ka dhiganin gabaad.
Taliyaha ciidamada deegaanka oo dhankiisa ka hadlay goobta lagu soo dhaweynayo guddigan ayaa waxa uu sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen khawaariijta.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray, 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ragaadsadeen in sida loo dul degay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano, waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay. War aan gacantayna ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanna ajaanibta ah.
Qaar ka mid ah guddiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maa dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduudjow naguma filno berkee haddii Cali Guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbardhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xureyn.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay mudan yihiin in lagu dhiirrigeliyo guulaha ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen khawaariijta.
Waxaan leeyahay waxaan garab siinayna waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laysku seef garayn dhulka Mudulood keliya inaan lagu ekaano. Mudulood dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu horumarteen meel kasta inaad ugu horumartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo, waxaa laydinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ahoo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in la soo qaqabto. Ciidamada qalabka sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma?
Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaan nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihiin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Senatar Axmed Maxamed Cali Afcade iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka guulo muhiim ah ay ka soo hoyeen dagaaladii ay la galeen khawaariijta arxanka daran.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaano yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedinaa. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofou yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay, waana qaadannay farriintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisadaah ee ku soo duulay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa ka mahadceliyey deeqdan lagu wareejiyey.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saare lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.